Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada wararka habeennimo ee xogta cayaaraha oo aad kula socotaan wararkii ugu dambeeyey ee ciyaaraha ka cusub, haddii aan lahayd suuqa kala iibsiga iyo wararka kale ee la xiriira isboortiga. Wararka ayaga habeennimo qodobada aad kula socon doontaan waxaa ka mid ah kooxda Juventus oo xaqiijisay in macalinkooda Allegri uu kooxda isaga dhaqaaqayo marka uu dhammaado xilli ciyaareedku. Kooxda Ajax Amsterdam ee dalka Holland oo xaqiijisay ciyaaryahan Ziyech in xilli ciyaareedku markuu dhammaado uu isaga tegayo kooxda. Dhowr kooxood oo xiiseynaya warbixin ayaan idinkaga haynaa. Kooxaha Man City iyo PSG oo iskaga baxay doondoonista Griezmann, iyadoo Barcelona haatan ay kusii dhowaanayso. Kooxda Liverpool oo loogu baaqay inay dib ula soo saxiixato Philippe Coutinho. Pep Guardiola oo diiday in uu macallin u noqonayo kooxda Juventus iyo qodobo kale ayaa daawadayaal wararkayaga habeennimo aad kula socon doontaan. Mar kale iyo mar kale soo dhowaada. Kooxda Juventus ee dalka Talyaaniga ayaa xaqiijisay in macalinkooda Allegri uu kooxda isaga tegayo markuu dhammaado xilli ciyaareedku. War qoraal oo kooxda ay soo saartay ayay ku xaqiijisay kabixitaanka kooxda ee macalin Allegri kadib 5 sano uu kooxda la soo joogay. Macallimiin dhowra ayaa markaasi lagu wadaa in ay buuxiyaan booskaasi oo uu ka mid yihiin Antonio Conte, macallinkii hore ee Juve iyo Chelsea, iyo sidoo kale macalinka kooxda Tottenham layliya ee Mauricio Pochettino. Waxaa sidoo kale qayb ka ah macallimiinta markaa lagu wado in ay buuxiyaan booskaasi macalinka haatan kooxda Chelsea layliya ee Maurizio Sarri, macalinka xulka qaranka Faransiiska ee Deschamps iyo sidoo kale macallimiin ay ka mid yihiin Guardiola iyo kuwo kale. Macalin Allegri ayaa waxa uu markaasi kooxda soo maamulayay laga soo bilaabo 2014-kii, iyadoo uu laba mar oo uu tegay finalka koobka Champions League uu ku guuldaraystay. Labada marbana waxaa ka qaadeen kooxaha Spain ee Real Madrid iyo Barcelona. Haatan Juventus waxa ay xaqiijinaysaa in macallinkani uu baxayo, islamarkaana ay raadinayaan booskiisa ciddii ay ku buuxin lahaayeen. Kooxda Ajax Amsterdam ee dalka Holland ayaa ku dhawaaqday in ciyaaryahanka muslimka ah ee weerarka uga dheela kooxdaasi ee Xakiim Ziyech uu isaga tegayo kooxda marka uu dhammaado xilli ciyaareedku. Agaasimaha ciyaaraha ee kooxdaasi, ninka lagu magacaabo Marc Overmars, ayaa ku dhawaaqay oo xaqiijiyey in Xakiim Ziyech uu kooxda ka tegayo marka uu dhammaado xilli ciyaareedkanu, islamarkaana ay jiraan kooxo dhowr ah oo doondoonaya. Waxa uu yidhi: Ziyech waa uu ka tegayaa kooxda xilli ciyaareedku haddii uu dhammaado, waxaana jira dalabyo uga imaanaya kooxo waaweyn. 26 jirkan heerka caalamiya ee u dhashay dalkaasi Morocco ee Xakiim Ziyech ayaa xilli ciyaareed uu ku raaxaystay waxa uu ku qaatay garoonka Johan Cruyff ee markaa ay ku dheesho kooxda Ajax Amsterdam ee dalka Holland, isaga oo 21 gool xilli ciyaareedkan u dhalishay kooxda, 24 caawinna u sameeyey. Waxaana uu ka mid yahay ciyaartooyda markaasi sida aadka uga dhex muuqday gulufka ay koobka horyaalka waddankaasi ku qaaday kooxda Ajax Amsterdam. Dhowr kooxood ayaa doondoonaya ciyaaryahankani muhiimka ah, waxaana ka mid ah Manchester United, Arsenal, Liverpool iyo kuwo kale. Ciyaaryahan walba oo muhiim ah marka ay timaado in kooxaha waaweyn ay soo dalbadaan, waa qasab, waa uu ka tegaya kooxda, ayuu yidhi agaasimaha ciyaaraha ee kooxda Ajax Amsterdam. Waxaana markaa uu noqonayaa ciyaaryahankii saddexaad ee kooxdu ay xaqiijiso in xilli ciyaareedkana uu ka tegayo kooxda. Kooxdu waxay horay u iibisay Frenkie de Jong oo Barcelona ay ka iibisay, iyo sidoo kale Matthijs de Ligt oo isna markaa ay ku dhawaaqday inuu kooxda ka tegayo, kooxo dhowrana ay doondoonayaan oo Barcelona ay ugu horreyso. Sidoo kale waxaa jira Neres, ciyaaryahanka lagu magacaabo, isna weerarka uga dheela kooxdaasi oo isna lala xiriirinayo kooxo waaweyn oo ka dhisan qaaradda Yurub. Ciyaaryahanka kooxda Chelsea ee amaahda kula jooga kooxda Atletico Madrid, Alvaro Morata, ayaa ku dhawaaqay in uu doonayo inuu sii joogo kooxda Atletico Madrid oo uu markaa dib ugu laaban Chelsea. Ciyaaryahankan heerka caalamiga ee dalka Spain u dhashay ayaa xaqiijiyey sida uu ugu qanacsan yahay in uu markaa usii dheelo kooxda Atletico Madrid, isagoo haatan amaaha kula jooga, inkastoo amaahda uu kooxda kula joogo ay ku jirto dooq marka ay ku iibsan karto kooxdu haddii ay danaynayso. Alvaro Morata warbaahinta la hadlayay ayaa sheegay in uu markaasi doonayo inuu baaqi kusii ahdo Atletico Madrid oo uusan markaa kooxo kale ka aadin. Halyeygii hore ee kooxda Liverpool, James Carragher, ayaa sheegay markaasi in Liverpool ay waajib ku tahay inay dib ula soo saxiixato weeraryahankoodii hore ee Liverpool ee Philippe Coutinho oo haatan u ciyaara kooxda Barcelona. Ciyaaryahankan heerka caalamiga ah ee dalka Brazil u dhashay ee Philippe Coutinho ayaa waqti adag waxa uu ku qaadanaya dalkaasi Spain kooxda Barcelona.
Isaga oo 140 milyan ugu dhaqaaqay kooxdaasi markii Liverpool ay uga iibsadeen January 2018. James Carragher ayaa aaminsan in Jurgen Klopp ay markaasi muhiim u tahay in uu ciyaaryahanka dib ula soo saxiixdo, islamarkaana wax badan uu ka caawin karo. James Carragher ayaa sheegay in inkasta oo ciyaartooyin badan oo muhiima ay kooxda joogaan oo ay ka mid yihiin Lallana iyo Shaqiri, haddana wuxuu yidhi wax badan ayuu ka duwan yahay ciyaaryahana Philippe Coutinho. Ciyaartooydaasi wax badan ayuu ka bedeli karaa kooxda Liverpool, waxa uu kula guulaysan karaa koobab muhiim ah haddii ay dib ula soo saxiixdaan, ayuu yidhi James mar wax laga weydiiyey xaaladda dhibka badan ee Philippe Coutinho ku haysata garoonka Nou Camp. Kooxda Chelsea ayaa war-saxaafadeed ka soo saartay dhaawaca soo gaaray ciyaaryahankooda Ruben Loftus Cheek, kaasoo maray qalliin uu markaasi muddo garoomada kaga maqnaan doono. Kooxda ayaa ku dhawaaqday in xiddigan xulka qaranka dalka England uu la dhibtoonayo dhaawac ka soo gaaray kulankii saaxiibtinimo ee ay 3-0 uga adkaadeen kooxda New England ee waddankaasi Maraykanka ay kula ciyaareen, ka oo ka dhacay Arbacadii magaalada Boston ee Maraykanka. 23 jirkani heerka caalamiya ayaa seegi doonaa haatan finalka Europa League oo ay Chelsea ay la ciyaarayso kooxda Arsenal. Sidoo kale waxa uu ka maqnaan doonaa kulamada xulkiisa qaranka dalka England ay ciyaarayaan ee Nations League. Kooxda Blueska ayaa shaacisay in xiddigani uu markaa la kulmay dhakhtar, islamarkaana uu mari doono qalliin kadib markii la xaqiijiyey in dilaac uu ka gaaray qaybta dambe ee cagta. Qoraal uu soo dhigay barta uu ku leeyahay Facebooka ciyaaryahan Ruben Loftus Cheek ayuu ku yidhi: "Aad baan u dareemayaa markaasi confuse ama niyad jab oo aan ka qaaday markaa dhaawaca soo gaaray." Waxa uu yidhi: "Qalliinkii la igu sameeyey waxa uu ahaa mid hagaagay oo wanaagsan. Habeennimadii ayaan maray Jimcaha. Waxaan markaasi dhammaaday wakhtigayga kusoo bilaabashada Europa League. Waxaan noqon doonaa mid daawada oo taageero ah." Waxa uu yidhi: "Aad baan markaasi u taageeri doonaa wiilasha oo aan markaa u rajaynayo in ay guul ka soo hooyaan finalka Europa League," isagoo markaasi ku bogaadinayay ciyaartoyda Chelsea in ay markaasi ku guulaystaan Europa League oo haatan ay kooxdu joogto finalkiisa. Daawadayaal, wararka ciyaaraha ee habeennimo intaa haynoo joogaan. Waxyaabaha kale ee ka soo kordha dhanka isboortiga waxaad kula socon doontaan wararka yaga xiga, insha Allah.